Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa markaasi ka mid ah FIFA oo haatan ansixisay 48 kooxood inay ka qaybgalayaan tartankii Club World Cup. Waa tartankii ay haysatay kooxda Chelsea. Waxaa lagu leeyahay 48 kooxood ayaa markaas ka qaybgalay. 48 kooxood ah markaan sanada 29-ka markaa ka qaybgeli doonaa lagu leeyahay. Ninkii Alonso ahaana wuxuu leeyahay aniga koox yar iyo waxaas ma rabo, shaqadeeda maaha, waxa waaye Liverpool iyo meelahaasaan ka qaraabanaya. Macnaha Slot sanadkan in la ceyrin doono ay ku dhowdahay, saas daraaddeed halkaasaan ka dhowr sugaya ayuu markaasi leeyahay. Dani Olmo oo markaasi sheegaya isagana qaabka ay doonayaan ku guuleysiga tartanka Champions League haddii ay rabaan, wadada loo baahan yahay in la maro kooxda Barcelona tan iyo waxa waaye sanadkii 16aad ayaa markaas sanadkii 11aad ayaa sii soconayo. Barcelona weli waxay raadinaysaa tartankii Champions League. Arsenal oo go'aan lama filaana markaasi ka gaaraysa ciyaaryahan Eberechi Eze iyo waxyaabaha ku saabsan tartanka Premier League oo lisoo galay ayaad ku maqli doontaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeta noola joogay, like t-shirt noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa umahadsan tahay. Aynu ku bilownay, FIFA waxay iclaamisay 48 kooxood inay yihiin kooxaha ka qaybgalaya tartanka Club World Cup-ka sanadda 2029-ka. Tartankan wuxuu ahaa FIFA Club World Cup-ka sanad walba markii championka la ciyaaro ayaa markaan dib loo ciyaari jirayoo kooxaha championka kusoo guuleystay iyo kooxda Copa Libertadores kusoo guuleysatay iyo Asia dadkaas isugu imaan jiray. Laakiin ugu dambeyntii FIFA waxay iclaamisay in tartankan ay ka dhigto afarley sano ama sanad afartii sanaba hal mar la qabto, sida World Cup oo kaleento. Sanadii 25-kii waxaa kusoo guuleysatay kooxda Chelsea oo Paris Saint-Germain ka qaaday. Sanada 29-ka ayaa la dheeli doonaa. Sanadka 29-kana waxay FIFA iclaamisay in 48 xul ama 48 kooxood ay ka qayb galayaan, oo 48 kooxood baa waxaa la leeyahay waa qeybba ay ka noqonayaan. Marka wargeysyada ayaa marka waxay sheegayaan 32-dii kooxood haatan laga dhigayo 48 kooxood oo la kordhinayo si tartanka uu xiiso u yeesho oo markaasi loo helo kooxo badan oo markaan kasoo qayb gasha. Sanadkii hore kooxaha Barcelona, Man United, Arsenal, Liverpool, AC Milan fursad umaysan helin inay tartankaani qayb ka noqdaan, laakiin sanadka soo socda waxay u badan tahay inay qayb ka noqdaanoo qaabka ay FIFA ugu soo darayso kooxahana iyada ayaa markaasi laga dhowr sugayayo. Waxaa la leeyahay iyaga ayaa iclaamin doona qaabka ay markaa kusoo darayaan. Macalinka 44 sano jirka ee Xabi Alonso waxa uu iclaamiyey inuusan haatan xiiso u haynin inuu markaasi tago kooxaha haatan kadib la soo ceyrintii bishii hore ama bishii koowaad ee sanadkan. Waxa uu iclaamiyey in haatan uu nasiimo galayo oo xilli ciyaareedka dambe uu doonayo markaas inuu uu ku bilowdo. Marseille ayaa isku dayday kadib markii De Zerbi ay ceyrisay inay soo qaadato macalinkan si ay ugu soo darto kooxdooda, laakiin waa uu diidayoo wuxuu leeyahay aniga hadeertan waxaan diyaar u ahay inaan nasiimo qaato. Taasi macnaheeda waxa waaye waxaan sugayaa kooxda Liverpool oo macalin Arne Slot ay xaaladda ku xun tahay. Macalinka haddii laga ceriyo Liverpool ayaa markaa horey ayuuna u sheegay in hamigiisa ugu weyn uu yahay inuu qabto kooxihii horeyta uu ugu soo ciyaari jiray. Liverpoolna waxay ka mid tahay kooxihii horeyta uu ugu soo ciyaari jirayo, taasi oo ka dhigan in macalinkan Alonso uu haatan doonayo in Liverpool uu qayb ka noqdo ama Liverpool uu qabto haddiiba kooxda ay ceyrisay Arne Slot. Dani Olmo waxa uu markaan ka hadlayaa tartanka Champions League oo ay Barcelona in badan ay ku dhiban tahay. Tan iyo sanadii 15-kii ayaa ugu dambeysay ku guuleysiga tartankan. Ciyaaryahan walba oo Barcelona joogana hamigiisa waa inuu kooxda Barcelona kusoo celiyaa tartanka Champions League ku guuleysigeeda, waxauna sidoo kaleetana ay doonayaan markaasi inay soo afjaraan abaarta 10-ka sano gaaraysa ee kooxdu ay haatan gaarayso. Wuxuu leeyahay sanadkan waa mid gaar noo ah, xilli ciyaareedkii hore aad ayaan ugu dhowaanay inaan ku guuleysano oo waa tii la ogaa wareegga afarta inay Inter Milan kusoo reebtay. Wuxuuna leeyahay markan waxaan nahay Barcelona, waxaana u doonaynaa tartan walba inaan qayb ka noqono. Barcelona waxay haatan sugaysaa cidda ay la ciyaari doonto wareegga 16-ka tartankan oo ay si nadiifa markaasi ku joogto, halka dhigooda kooxdii markaan ay ahayd Real Madrid oo ay xifaaltamayeenna 16-ka Benfica ay soo ciyaarayso oo waxa waye sarereeb ay soo galayso. Arsenal waxa waaye horyaalkii qiilqiil ayuu soo galay kadib barbarihii kooxda Wolverhampton Wanderers ay la gashay, waxaana markaan la leeyahay kooxda Arsenal waa loo yaabaa kadib kulamada haatan u dhiman. Ilaa iyo haatan 27 kulan ayaa la ciyaaray, 11 kulan ayaa ka dhiman horyaalka Premier League, waxaana la leeyahay 11-kaasi kulan Arsenal waxay noqon doontaa koox ku guuleysata ama koox laga qaado. Waa kuwan 11-ka kulan ay u hareen. Tottenham ayaa ugu soo horeysa oo away u aadi jirtaa, Chelsea ayaa ugu jirta, Brighton, Everton, Bournemouth iyo Man City oo ay ku wada dagaalamayaan horyaalka. Newcastle ayaa ugu jirta, Fulham, West Ham, Burnley iyo Crystal Palace ay kusoo xiri doonto ayaa ugu jirta lagu leeyahay. Oo waxaa lagu leeyahay.
Kulamadaas waa laga shaashaabin karaayo, wax waa laga dhex raadin karaa. Dhanka kale, Man City iyada Newcastle ayaa kulankaas soo socda ay la ciyaari doontaa. Leeds, Crystal Palace, Nottingham Forest, West Ham, Chelsea iyo Arsenal ay wada ciyaari doonaan. Burnley, Everton, Brentford iyo Bournemouth iyo Aston Villa. Hadda afar dhibcood, shan dhibcood ayaa u dhexeysa labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester City, inkastoo Man City ay gacanta ku haysato hal kulan oo dheeriya oo ay markaasi dheeli doonto Newcastle ay la ciyaareyso. Haddii ay soo badisana, laba dhibcood ayaa markan laga soo dhigaya, oo waxaa la leeyahay Arsenal toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay soo ciyaartay, waxa weeye laba kulan oo ka mid a ayay badisay baa lagu leeyahay, laba kulan oo ka mid a ayay badisay. Waxaana lagu leeyahay haddeertaana Tottenham iyo Chelsea, Brighton ayaa isugu xigo, oo waxa waaye kulamada ay qaadan doonto ay qayb ka noqonaysaa. Sidoo kale waxaa isla wararkaasi Arsenal ku saabsan, ninkii Eberechi Eze hoos u dhac weyn ayaa ku yimaaday tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda. Maalmihii ugu horreysay wuxuu ahaa intii uu Martin Odegaard maqnaa isaga ayaa dheelayay, laakiin ugu dambeyntii ciyaaryahankan kadib soo laabashada kabtanka Arsenal ee Martin Odegaard dib ayuu u aruuray oo hoos u dhac ayaa ku yimaaday ayuu leeyahay. Waxa waaye kulankii ugu dambeeyey oo ay ciyaareysay kooxda iyo qaab dhismeedkeeda dib ayaa loo dhigay tan iyo 67 markii ay markaasi kooxdu ay kasoo bixisay. Si kastaba, ninka waxaa la leeyahay wuxuu qeyb weyn ka yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xilli ciyaareedkeeda. Sidoo kaleeto wararka markaasi waxaa ka mid ah ninkii Julian Alvarez ee kooxda Barcelona. Si aad ayay kooxda Barcelona markan u dooneysaa in weeraryahan ay kusoo darto, waayo Barcelona xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado waxaa ka baxay Robert Lewandowski, kaasi oo la iclaamiyey in Canada, markaasi Mareykanka iyo Sacuudiga looga gacan haatinayo, xilli ciyaareedkanna uu ku egyahay in uu kooxda uu la sii joogo. Atletico Madrid ciyaaryahankeeda ee Julian Alvarez ay Barcelona u aragtaa main pointiga ama ciyaaryahanka ugu weyn oo ay markaasi soo qaadan karto. Ciyaartooyda dhammaantood waxay markaasi sheegayaan inuu yahay bandhiga ugu fiican ee ciyaaryahankan, laakiin Atletico Madrid waxay leedahay ninkani iib maaha, saxiixa heshiis dheerna way kula jirtaayoo ninkan markaasi lama qaadan karo ayay leedahay. Wararka kaleento ee markaasi aanu sportska idinkaga hayno waxaa qayb ka ah, waxaa soo dhexgalay tababaraha kooxda Chelsea Liam Rosenior, wuxuuna muujiyey taageero weyn oo Vini Jr. Arrimihii ayaantii dhaweyd Benfica ka dhacay ee cunsuriyadda ahaa, waxa uu soo dhexgalay macalinka kooxda Chelsea, wuxuuna yidhi kubadda cagta meelnaba kagama jirto wax la yiraahdo cunsuriyad. Marka la fiiriyo tartanka ugu weyn ee UEFA marka la ciyaarayo, waxaaba mamnuuc ka ah in cunsuriyadda markaasi la sameeyo, taasi oo ka dhigan in hiil badan uu helaya ciyaaryahan Vini Jr, kaasi oo cunsuriyad kala kulmay Benfica iyo kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo Portugiiska iyo ciyaaryahanka Bristoli markaasi la yiraahdo. Dhanka kaleento ninkan waa waxa waaye Gordon, Antonio Gordon, waxa uu leeyahay 10 gool ayuu Champions League markaana ka dhalinayaa, kadib markii xalayta afarley ay Champions League kulankii dambe Newcastle dhalisay, afarleyna uu dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay 10 gool ayuu xilli ciyaareedkan kaliya dhalinayaa, waa inta uu dhaliyey Eden Hazard waayihiisa oo dhan, waayihiisa oo dhan inta uu dhaliyey Eden Hazard waayaa lagu leeyahay 10 gool inuu ka dhaliyo Champions League. 7 gool waxa uu dhaliyey, waxaan markaa 9 gool waxa uu dhaliyay lagu leeyahay Chelsea, hal goolna kooxda Real Madrid ayuu markaas u dhaliyey, oo waxaa lagu leeyahay waa inta waayihiisa Eden Hazard uu dhaliyey baa waxaa lagu leeyahay. Sanadkan Ballon d'Or waa lagu wada tartamayaa. Ciyaaryahan Kylian Mbappe waa midka ugu weyn oo markaan la leeyahay isaga ayaa markaas ku guuleysan kara, 26% waa uu haystaa ayaa lagu leeyahay possible-ka uu kugu guuleysan karo, halka Harry Kane uu markaasi kusoo xigo, Yamalna mar kale waa uu tartamaya. Saaxiib ayaa soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-tii share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib noogu cusubna, subscribe noo saar. Aad baa umahadsantay.